Horta kaarka ama qof dumar ha dhiibo ama qof rag ha dhiibo, kaar waa kaar. Qofka ficil samaystana kaar wuu qaadanaya. Inaa ordi karin ma aaminsani, maadaama hadda aan orday, aan orodka ku guuleystay, weliba waxaa aaminsanahay inaan nin la tartami.
Ka waran ragga oo kaleete, weli ciyaaro rag dheelayaan garsoor ma ka noqoto?
Waa ka naqday.
Ma ahan mid sahlan inaad aragto markii la joogo garoomada dalkeena gabar garsoore ka ah ciyaar ay ku baratamayaan rag Soomaaliyeed. Garsoore Xamdi oo ah gabar aad u da'yar kana mid ah gabdhaha tirada yar ee hadda u soo baxaya dalkeena waa garsoore ciyaareed, taas oo muddooyinkii dambe aad loogu arkayay garoomada, kuwaasoo ciyaaro adag ay ka soconayeen.
Marka hore kusoo dhawow Abaayo TV Risaala. Waa tuma Xamdi? Shaqo noocee ay qabataa? Bal sharxaad kooban naga sii.
Horta assalaamu calaykum dhammaan telefishinka Risaala, inta ka shaqeysa warbaahinta Risaala. Magacaygu waa Xamdi Axmed. Waxaa ku dhashtay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo bilaabay iskuulka Baarba aa kasoo bilaabay ee ku yaalo degmada Dharkeynley. Anigoo yaraa jeclaa jiray inaan ka qayb galo sboortiska noocyadiisa kala duwan, khaasatan inaan aan noqdo qof oo atleetika ah. Aadaan u jeclahay. In badanaa aan soo orday atleetika ahaa, iskuulaadaan soo orday, degmooyinaan soo orday oo kamid tahay degmada Yaaqshiid. Halkaanaan ka salaamaya guddiga degmada Yaaqshiid dhammaantooda. Magacayga koowaad aan sameeyey wuxuu ahaay inaan ka sameeyo degmada Yaaqshiid oo biladeeda ugu horeysay guddoonsiiye guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda joogo 2015-kii. Taariikh ayay ii tahay, ma hilmaamo. Aadaan ugu faraxsanahay. Ka dambo waxaan ku biiray halkan, waxaan ku biiray naadiga loo yaqaano Heegan. In badanaa u orday, maalmo kaalmaha labaad iyo saddexaad aa geli jira, maadaama aa markaas cusbaay oo dad gabdho oo atleetica ay joogi jireen. Gabdhihii ka dambe orodka, halkan waxaa ugu mahad celinayaa walaalkayga Laki. Asigoo naadi kale ahaa ayuu tababar juhdi iyo tababar badan isii jiray. Waxaa markii dambe ku hami weynaaday inaan noqdo number one, inaan markasta galo kaalinta koowaad. 800 waxaa geli jiray kaalinta koowaad, 400-na waxaan geli jiray kaalinta labaad. 400 waxaa ordi jirtay gabar la dhaho Maryan. Halkaanaan ka salaamayaa walaashii Maryan. In badan waa xifaaltanay, laakiin maadaama hadda ay joogsadeen gabdhihii atleetikada ay ordi jireen, marka atleetikadii waa adig waa burburay, waa la kala tegay. Sboortiskii haddana dhinaci waxaan aaday handballka iyo basketballka aan u guuray. Basketaa iska soo ciyaaray, degmooyin badanaa dheele basket. Basket saas ma usii ciyaarin. Waxaan u guuray handball. Handball waxaan u dheelay naadi lahoo Nationka, naadi lahaa in badan usoo ciyaaray. Ugu dambeys waxaan imaaday naadiga Heegan aan hadda joogaa. Waxaan u dheeli jiray, maxaa la dhahaa, basket handball u dheeli jiray. Atleetica anoo ahay aan haddana handballka waxaa noqday naadiga Heegan inaan ka qayb qaato. Maasha Allah, si fiican ay noogu dhammaatay, maadaama sanadkan aan naqanay dadka gala kaalinta labaad ee koobka handballka. Ka dambe 2024-tii bishii sideedaad inay ahaydaan jeclahay, sanadka hadda lasoo dhaafay ah, waxaa la furay gabdho garsoore ah. Waa jeclaa inaan noqdo gabdho garsoore, inaan ku biiro. Markaa ordi jiraa dhihi jiray tababarka markaan bixinayo, halkaana ka salaamaya macalinkeyga Bashiir Colaad, asoo garsoor ah oo tababarka wuxuu isii jiray atleetkada. Macalin, waxaa dhihi jiray, gabdho garsoor ah goormee bilaabi doontiin, anna ka qayb gali doonaa? Asina markasta wuxuu dhihi jiray, tababarkaaga saan u sameey, waxaa laga yaabaa mar un inaa ka qayb gasho oo garsoor aa noqoto markii la furo. Anaa riyadaas kuu rumay doona insha Allah. Maalin iyadoo ani ogeyn oo macalimadeeda Faayerey basket handballka macalimada iigu ah aa isoo wacda, waxay dhahay, "Xamdiya, ii imaaw, gabdho ayaa la furooyaa oo kubad cag ah iyo garsoore."
Marka waxaa laga yaabaa inaa boos aa naqatid oo adi ama kubadda cagta aa aadid ama garsoor aa naqatid. Macalin Faayire maadaama isoo wacday waa aaday. Liido aa lagu qabanayay waa ka qayb galay. Markaasaa macalinkeygii oo atleetikadana tababarka isii jira aa meesha isku aragnay. Markaasaa waxaan dhahay, macalin, inaa garsoor la qoraayo maxaa iigu sheegi weysay? Waa kasoo qayb gali lahaaye. Markaasoo dhahay, hadda way cusub yihiin, maantii kow tahay, haddana la qabso, waana bilaabi kartaa, waa isku dayi kartaa. Sidiiyaa macalinkii meeshii wuxuu dhahay, beri imaaw, koorsadan ka qayb gal, waa naqi kartaa, dhib ma lahan. Macalimadii waxaa ku dhahay marka, macalin, waxaan jeclahay inaan garsoor noqdo, maadaama aan adiga soo wacday oo intaxgelisay oo
inaa soo xasuusato.
Isoo xasuusato, kuu noqdo goolhaaye ama kubad cag qof dheelo. Ma jecliyaa dhahay inaan kubad cag dheelo, laakiin waxaa jeclaa jira inaan garsoor noqdo. Macalin Bashiir Colaadne waa la hadla, wuxuu dhahay waa imaan kartaa, marka inaa fasaxadaa jeclaa lahaa dhahay. Macalimadeeda waxay dhahday, hamigaaga hadduu garsoor yahay fasaxaa tahay, insha Allah riyadaadana Allah kuu rumeeyo, fasaxaa tahay. Macalinkeyga marna wuxuu ii ahay macalinkeyga atleetikada, marna wuxuu ii noqday macalinkeyga garsooraha. Bashiir Colaad halkaan aan ka salaamayaa. Riyadeedii hore wuu ii rumeeyey, riyada haddana inaan lambar one noqdo oo ordo oo hiigsado dadka asaageyga maanta asaa lambar one haddana ka ahaay. Marka koowaad haddaa guuleystay, marka labaadne ma guuldhigin, waa guuleystay mar labaad. Halkaana ugu mahad celinaya. Marna waa macalinkeyga, marna waa aabaheyga, booska aabaheyga ayuu iigu jiraa. Kulligeen dhammaanteen mana kala sooco, wuuna qadariyaa, laakiin mahadnaqa koowaad aa siin lahaa waxay tahay maadaama oo ii ahay macalinkeygii hore ee atleetikada oo dhanka physicalka oo ii qaabilsanaa, haddana wuxuu noqday macalinkeyga garsoorka. Marka aada ugu mahadsan yahay. Nolosheeda asaa lambar kow ka ah hadda qaybta garsooraha, waayo asiga haddoo ani maanta i qor lahayn inaa garsoor naqalahay ma aaminsani marka.
Sidee ku gaartay xirfadan ah garsoor adigoo gabar ah?
Wax walbo hami iyo isku day waaye. Qof kastana riyadiisii qof baa u rumeeyo. Aniga inaa garsoor noqdo waa hami jira le. Anigoo atleetka waxaa dhihi jira dad badanaa iska fooday jiro garsoor waxaan fudeed waaye, orodkaa ka daran, orodkaa ka adag. Garsoor haddaa noqdo ani waxaa umalaynaya inaan hor layga qaadanayo, waayo orodkiina orodkeena ka daran aa dhihi jira. Haddana dadkii aa fooday jira inaa soo dhexgala aaday sharaf iigu tahay oo lambar one aa ka noqdo.
Maxaa ku dooratay xirfadda garsoornimada?
Garsoornimada waxaa ku doortay inaa wax walbaba wuxuu leeyahay horbilaaw. Maadaama hadda aan haysano gabdho basketball iyo handball, atleetkan hadda la aas-aasooyo, waxaan is dhahay maadaama hadda garsoorkan la aas-aasooyo, Xamdiye dhinacaaseti waaba soo tijaabisay, intana waa tijaabi kartaa inaa ka qaybgeli kartid. Saas laaligeeda aa iskudaygaas isku dayay.
Xamdi, ka waran markaa ciyaaraha garsoorka ka tahay, maxaa dareentaa?
Walaa qof kastaba ra'yi uu leeyahay. Qof wuu iskaacaynaa, qof wuxuu ku dhahaa maasha Allah, shaqo fiicana haysaa. Marka qofka ku ammaanay iyo kan ku caayaba wax lagama soo boos dhigo, waayo shaqadan adaa soo gashay. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaanaba, koleyba waxaa adig aa soo gashay wax kasta waa kala gulmay. Marka wax dhib eh ee ila tahay malahan ilaa hadda.
Ka waran ragga oo kaleete, weli ciyaaro rag dheelayaan garsoor ma ka noqoto?
Waa ka noqday. Horta dad hadda oo wax qabo ah aa kala kulmay ama caatin ama aflagaado ma lahan. Ciyaaraha aa qabtay oo ragga aa u qabtay, wiilal dhalinyaro ah oo iska macquula u qabtay, wax hadda aflagaado iyo dagaal aa kala kulmane ma lahan.
Maku ixtiraamaan?
Aad waxay dhahaan gabar Soomaaliyeed oo garsoor ah haddaan niman dhexdhexaadinayso dulqaadaa leedahay, insha Allah hamigaaga Allah kuu rumeeyay. Dad badan saas idhaha arkay, waa mahadsan yihiin kan.
Xamdi, aa kula kafto muuqaal baraha bulshada waxaa qabsaday adigoo wiil kaar cas sii haayo. Ka waran bal, muxuu ku mutaystay wiilkaas kaarka casaa siisay? Ciyaartaasna intee ka dhacaysa?
Ciyaartaas waxay ka dhacaysa Istaadiga Muqdisho. Waxaa halkaas iigu casuumay inaan ka qayb qaato jeceleystay walaalkeyga Suleymaan oo ka tirsan garsoorayaasha heerka caalamiga ee dalka maanta ee ku sugan.
Halkana waan ka salaamaya walaalkay Suleymaan. Marka wuxuu dhahay, "Xamdi, waa isku dayi kartaa inaad ka qayb qaadatid oo ciyaarta aad dhexdhexaadid." Marka sidaas laaligeeda ciyaarta ku galay. Ciyaarta bedelaa taagnaayay, bedelka maadaama uu soo galay, asina wuu baxayay, waqtigana wuu habaaminayay. Meeshan wuxuu iskaga sii siibay fanaanadii oo watay, fanaanad kalar kale eh oo soo bixiyay. Saas laaligeeda aa jaalo ku siiyey.
Jaalo saasoo ku muteystay.
Sax.
Ciyaarta ma ka bixis marka?
Ciyaarta wuu baxayay, banaanka uu aadayay, laakiin garoonka dhexdiisa isagoo ku jiro oo wuxuu isku dayay inuu fanaanada oo watay kalarka gaduud oo ku dheelayeen inuu siibo oo fanaanad midab kale ah oo soo bixiyay. Saas laaligeeda jaalaha ku siiyey.
Xamdi, waa maxay waajibka ugu horeeya ee ku saaran oo aad qabato markaa ciyaar garsoore ka tahay?
Waajibka i saaran waxay tahay in aan u sinaado labada koox, waayo labada koox waa labadeeda garab, inaan dhinac u jejeerin ee markasta aan noqdo qofkii cadaaladda fali lahaa. Sidaas ayaa mudan.
Marka inaa cadaalad noqoto waa waajibka ugu horeeya ee ku saaran.
Sax.
Ka hor intaada ciyaarta aada gelin, sidee isku diyaarisaa adi naftaada?
Qaabka aan isku diyaariyo, tiimaa leeyahay oo garsoore. Tiimkeena waxaa ku wada shaqeynaa afar qofood iyo hal maamul, shan qofood. Afarta qofood waa la iswargelinayaa, dharkaasaa la qaadanaa, dharkaasaa qaadanaynaa, madabada aa qaadan lahayn iyo meeshaa iskala soo xiriirnaa. Qof kastaba dharkiisa oo lahaa oo soo qaataa. Xafiis wuxuu leeyahay qol lagu shiro oo calaashaan ciyaartooyda qololay leeyihiin, garsoorkana qoluu leeyahay. Qolkaasaa la tagaa, midabka dharka aan wadano iyo dharkaa isku kulleelahayn, meeshaasaa marka aan kasoo bilaabnaa.
Traininka.
Haa.
Xamdi, ma jiraa ciyaar aad dhexdhexaadiye keeda garsoor aad ka ahayd oo xasuus gaara kugu leh adiga shaqsiyan?
Waa jiraa horta, hal ciyaaraa jirto, iga raali noqo. Halkaas ciyaar jirta waxay tahay ciyaar anoo qabanin. Ciyaartii iigu horeysa waxaa ii dhiibay walaalkay Cumar Cartan. Waxaan ku qabtay Stadio Conis aan ku qabtay. Markaa ku qabtay waxyaabo adi ciyaarta markay bilaaw kugu tahay oo saaid aa u fahmaynaa jiro. Rigooraa dhigay. Rigooradii aa dhigay, meesha laga rabay qofka inaa dhinac isbaalansi aan ka jiro, waxaa istaagay qofka gadaashiisa aan istaagay. Marka ciyaartaasaa iigu yaab badneyd. Marka markasta waa igu soo dhacda markaa ciyaar qabanayo.
Waa qosashaa.
Haa.
Rigooraha ma la ogola miyaa qofka inuu?
Qofka inaa ka dambeysid lama ogolo, waayo qofku wuxuu sameynayo, goolhayaha inuu leenka ka soo baxay, inuu leenka ku jiro maba arkaysa, ileen qofkaa kaaga aadan. Anina ma islahayn waxyaabahaasaa la qiimeynaya, ma islahayn. Walaalkay Cumar Cartana marka waxuu dhahay, "Xamdi, ciyaar saa ma lagu qabtee, ciyaarta ciyaarooyinka dalka ka dhacay iyo waxyaabahaas badso, qaabka iyo waxa." Markaas maalinkaas oo naga saxa ani iyo walaalahay meesha aan ku wada sugneen.
Hadda kadib waxaa la hore ka istaaga rigooraha.
Haa, taasaa iigu yaab badneed. Marka ciyaar markaa qabanayo, maalmaha garoonka intaana gelin ka hor, markasta waa sheegaa ciyaartaas. Marka xasuustaasaa igu leh.
Feejignaana sameysaa.
Haa.
Ka waran bal cadaadisyada iyo go'aan qaadashada garoonka dhexdiisa ah, sidee u maareedaa marka inaad go'aan qaadato aa rabto markii garoonka dhexdiisa ciyaar ay socoto?
Ciyaaraha horta way kala tahay. Ciyaar adi macquul eh oo waxaa jiro faawul macquul laga tagi karo, faawul aana macquul ahayn oo adi oo laga tagi karin. Marka ciyaarta sideeda banaanba haddaa faawulada qofkan ku fasaxdid, qofkan kale qofkuu ataaga. Marka mar walba waxaa fiican qofka jug markii la siiyo ama faawul lagu galo inaad digniinkoodii hore intaana kaarka siinin aa u digtid. Marka xiga sida hadduu mar kale oo qaladka oo ugu naqda aa u siisid kaarka cas ee jaalaha ah.
Oo aa ciyaarta uga saarto. Ka waran go'aan qaadashadaas, ma ku degdegtaa mase waqti dheeraa siisaa qofka?
Ani horta Xamdi ahaan go'aanka ma ku degdego. Qofka faawul markuu galo, faawulka aa ka dhigo. Faawulka hadduu faawul oon kas oo ahayn, calaasha qofka oo xoog oo dhaawac gaarsiinin, waxaa dhaha, "Hadda digniintaada koowaad haddaa haysataa, digniinta labaadna kaar waaye, marka is ilaali."
Ma jiraan caqabado aa kala kulantay ciyaartan garsooranimada, maadaama guud ahaanba isboortiga, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, gudaha dalkeenana ay ku yar yihiin gabdhaha isboortiga ah?
Horta caqabo hadda oo gooni ah kala kulmay ama wax oo dhibaato ah ma arkin. Garsoorka wuu cusub yahay hadda, juudka kooxda garsoorihii koowaad ee gabdho ee la qoro oo habeen ee aniga u horeyno. Haddana gabdho waa la qoray, seminaarkii wixii weli waa uu dhiman yahay. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaan intaan iyo in ka badan aan noqono insha Allah.
Ka waran markaa garoomada soo gasho, bulshada maxaa kala kulantaa ee ku arkaan adoo ciyaar garsoorka ah oo haddana gabar Soomaaliyeed?
Bulshada horta ma sinna, qof wuu ku ammaanaa, qofna wuu ku caynaa. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Waxa ugu badan oo lagu dhahaa maxaa waaye?
See qof haween eh oo haddana oo rag u dhadhaxaadin kartaa? Marka hal qofood iyo laba qofood wax ma laga soo qaadayo.
Ma jiraan taageero aad ka hesho qoyskaaga ama dadka saaxiibada kugu dhow, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed ee xirfadda garsooranimada leh?
Wuu jiraa. Hooyaday macaan halkaanaan ka salaamayaa. Mar walbaba haddaa basket dheelayo, haddaa handball dheelayo, haddaa atleetika ahay, maanta oo garsoor aan ahay, maanta oo garsooraha maalinta youthka layska qaadayo garabkayga taagneyd, way iila joogtay inta orodka kale mimeysanayay. Aadaan u jeclaa hooyaday, halkaanaan ka salaamayaa. Waxaan halkaan kale ka salaamayaa xaajigayga oo asina garab istaag maalinkaas ii sameeyey, oo mar walbaba sportiska aa ku dhex jiro oona wax caqabad kasta aa kala kulantid oo dhaho waxa uu arkin qofkaasi qof inuu ku niyajabi rabo tusaale lagama soo qaato. Marka dhammaantood familkayga aadan halkan ugu salaamaya.
Gabdhaha jecel isboortiga, gaar ahaan xirfadda garsooranimada ee Soomaaliyeed, maxaa kula tali lahayd, Xamdi?
Garsoorka ma ahan wax oo caqabad hadda weyn oo aa kala kulmaysid. Wax kastaba waxaa ka dhigatay noqdaan. Qof gabar walba oo Soomaaliyeed oo isdhehayso hamiga garsoor inaa sameyso waa jeceshaa isdhehayso, waxaan dhihi lahaa soo dhawow. Garsoorka hadda waa la qoraya. Waxaan jeclaan lahaa hadda inaa maadaama youthkeen hadda oo yaraay, youthka dambe oo batay, insha Allah garab istaag badan aan helno. Wiilasha hadda way naga badan yihiin, kalka xiga waxaa rajeynaynaa inay gabdhaha ka bataan. Gabar walba oo jecel inay ku biirto sportiska, ibdaa sportiska wuu furan yahay dhihi lahay.
Xamdi, dhowaan waxaa ka qayb gashay ciyaar tartan orod ah, waa ku guuleysatay. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa ragga dhaan Xaliimo Kuus waaye, ma ordi karaan. Maxaa uga jawaabaysaa taas?
Horta Xaliimo Kuus waaye waa
iyo Xaliimo Calooley iyo
Nimanka taas waa nugu caayaan, waa nugu ajaafiyaan, laakiin qof walba oo horta ma la dhihi karo gabar ma ordi karto, ma la dhihi karo, waayo aniga anoo yaraa orodka soo bilaabay, ilaa haddana waa ordaa. Mana aaminsani maanta ani inaa ordi karin, ma aaminsani. Maadaama hadda aan orday, aan orodka ku guuleystay, weliba waxaa aaminsanahay inaan nin la tartami karo, waa aaminsanahay. Marka wax walba isku day waaye, saasaa dhihi lahay.
Inta badan waxaa la aaminsan yahay in dumarka aysan keliya guryaha joogaan oo aysan goobaha isku imaadka iyo raggoo kale ay wax u qaban karin, saasay aaminsan yihiin dadka qaar.
Horta qof kastaba qofku oo la noolyahay iyo habdhaqankiisa ay ku xiran tahay. Aniga anigoo yaraa sportskan soo dhexgalay, xaajigeygana reer sports oo ahaay. Marka wax caqabad aan iskala kulanana ma jirto. Markastana haddaa dhinac kasta aa aado, wuxuu dhahaa waa samey kartaa, iska sameey, caadi waaye. Marka Haa, dhiirigeliyaheyga koowaad waaye.
Waa kugu dhiirigeliyaa.
Marka aada u mahadsan yahay.
Xamdi, ma laga yaabaa inaa caalamka nagu matashay tartamada orodka? Ma jeclaa laheese si kale haddaa u dhigo?
Horta atleetkada hadda maadaama oo sidii hore ay ka duwan tahay, hadda atleetkadii lafeedii inay soo noolaanayaan aan rajeynaa. 1da Luulyo hadda waa nagu soo wajahan tahay, insha Allah. Waxaa rajeyneynaa gabdho badan oo atleetka inaa la arki doono insha Allah. Hadda
Atleetika maxaa kala jeedaa?
Calaashaan atleetika waxaa kala jeedaa orod, dadka orda calaashaan.
Hadda maadaama hadda wiilal leh ordaan, sanadkan waxaa imaan doona insha Allah gabdho ordo oo ka qayb galaan.
Oo munaasabadaha xorriyadda oo kale caadi loogu soo
Haa, saasaa rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, inta badan waxaa baraha bulshada lagu arkaya adoo kaarar casbaxaayo, kommentiyada qaar waxaa la qoraa in gabar Soomaaliyeed kaar cas ha kuu taagto, waa wax laga fiican yahay. Ragga qaara dhaliilo saasa sameeyo. Gabar maxaa uga jawaabaysaa dadkaas?
Horta kaarka ama qof dumar ha dhiibo ama qof rag ha dhiibo, kaar waa kaar. Qofka ficil samaystana kaar wuu qaadanayaa. Marka wax oo gooni ah ee dumarka ay leeyihiin ma ahan. Raggaba kaarka jaalaha waa dhiibaan, yelowga waa dhiibaan, saasay lamid tahay marka.
Marka waxaa leedahay waa ciyaaraha garoomada markaa joogan waa lagu ixtiraamaa.
Aada weyn.
Ugu dambeyntii, maxaa rajeynaysaa sanadaha soo socdo ilaa heer garsooranimada ilaa intaa ka gaartaa jeceshaa, Xamdi?
Garsoorka ma ahan meel oo adiga yar oo loogu soo hari karo. Marba marka kasii dambeysa yuudkiisa wuu kulul yahay. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaa wadamo badan la qaybsan doono magaceena Soomaaliya insha Allah. Saasaa rajadeeda ku jirtaa insha Allah, waana ka rumey doona hadduu Ilaahay.
Ma jeclaaleed adigoo gabar in garsoora wadamada caalamka ah ka noqoto?
Waa jeclaan lahaa inaa ka noqdo, maadaama hadda aan kusoo galaba waxaa usoo galay inaa magaceena iyo magaca Soomaaliya oo dhan xambaarsado, aan meel kasta inaa gey karo inaa caddeeyo. Marka insha Allah rajadaas ma dhigayi. Marba marka ka dambeyso way kululaanaysaa, wax walbaba dhabar adeega u baahan yahay insha Allah. Qofkii naqa lahayd ayaan isku rajeynaya.
Waa mahadsantahay Xamdi, aad waa mahadsantahay.